Intaan bes haddii aa cabtid, hubaal inaa kushkush bucbuc noqon doontid insha Allah Ilaahay idinkiis. Jirkaagana uu noqonayo jir qurux badan oo iswada la-eg oo dhammaantiisna hadde meel walba ka ah kushkush iyo bucbuc. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty uga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashin hadeynii sida cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Waxaan inii sidaa alaabtan yartaa oo koobka noogu jirto. Alaabtaana waa cabitaan nafaqo ah. Cabitaanka nafaqada halkee lagu nafaqeynaya waaye? Cabitaanka nafaqada waxaa ugu talagalay team caato inay isku cayiliyaan oo isku nafaqeeyaan. Waa cabitaan nafaqa oo jirka si degdega u cayilinayo, jirkana ka dhigayo kushkush iyo bucbuc iyo qurux ayuu ka dhigaya. Jirka dhanna wuu cayilinaya, jirka hal meel kama cayilinayo, weji ilaa lug ayuu cabitaankan cayilinaya. Cayilkii foolxumada badnaa oo hilibka ahaa oo baruurta ahaana ma ahan, cayil qurux badan ayuu jirka siinaya walaalahayga, wuuna nafaqeynaya insha Allah. Kana bogta qaybta dambe videoga waxyaabaha aan ka sameysanayno iyo sidaan u sameysanayno walaalahayga. Waa cabitaan nafaqa oo xagga caafimaadka u fiican. Xataa haddii uu dhabar xanuun jiro, cabitaankan dhabar xanuunkaas wuu kaa bi'in doonaa insha Allah Ilaahay idinkiis. Cabitaankan walaalahayga sidoo kale jirka wuu dhisaa, sidii qof gym dhigtoo kale ayuu jirka ka dhigaya. Jirka wuxuu ka dhigayaa jir qurux badan oo dhisan oo kaale iska araga insha Allah. Marka ka bogta qaybta dambe videoga soo socdo waxyaabaha aan ka sameysan doono walaalahayga iyo sidaan u sameysanayno. Bismillaah, cabitaankeeni nafaqada ahaa oo la isku naaxinayay oo la isku cayilinayay ayaan sameysanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay makiinadii aan ku shuban lahayn cabitaanka oo laiskula dardarsan lahayn. Sidoo kale makiinadan yartaa waxaan kusoo shiiday waa xulbad. Xulbadana waa taasa, waa xulbadii caadiga ahayd oo aan soo shiiday oo powder aan kasoo dhigay waayo, waana makiinada heelka walaalahayga. Marka hore waxaa u baahan tahay xulbad shiidan oo powder ayaa u baahan tahay. Xulbadana meelaha galeyda iyo qamadiga iyo xabasoodada meelahaas ayaa lagu gadaa walaalahayga, ayadoo shiidan iyo ayadoo shiidneynba meeshaas ayaa ka helaysiin. Xulbadeeni markaa mashiinka kusoo shubanay. Sidoo kale weelka yarka waxaa igu jiro oo qaandada aan ku darsanayno waa heel, heel shiidan waaye, waa heelkii cagaarka ahaa oo aan soo shiidan waaye. Xulbada ayuu urka ka jabinayaa. Alaabtan wax ura ma yeelanaysa haddii aa heel ku darsatid. Heel yar ayaana ku darsanay. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa sonkor ayaan ku darsanaynaa. Haddii aa macaanka jeceshahay adiga ayay kugu xiran tahay, laakiin ani 3 qaandoo sonkora ayaan ku darsanaya insha Allah, waana badsan kartaa sonkorta. Sidoo kale cabitaankeenii aan shiidanaynay waxaan ku shiidanaynaa caanahan ayaan ku shiidanaynaa oo Good Lifeka ay ku qoran tahay. Waa caano qabow aan fridge-ka kasoo baxshay, waana caano lo-aad oo la diyaariyey waayo walaalahayga. Caanaha lo-da oo fresh oo qabooba waa isticmaali kartaa. Caanihii ayaan ku shubanaynaa makiinadeenii, alaabtii iskula keen dardarsaneyd oo noogu jirtay. Muhiimna waaye inaa heshid caano fat leh. Caanahana fat ayay leeyihiin. Caano lo iyo caano boore midkii aa haysatid ayaadna isticmaali kartaa. Intaan ayaan isku soo shiidaya walaalahayga. Markii aan soo shiida ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Xagga iyo makiinada ayaan geynayaa. Hadda markaan soo shiido ayaa inoo ballan alaabteena sida iskula soo baxdo waynu arkaynaa insha Allah. Cabitaankeenii nafaqada ahaa waan soo shiidanay walaalahayga. Koob yaraan soo qaadana, koobkan ayaan ku shubanaynaa. Maasha Allah, sidaas smoothka ayuu noogu soo baxay. Lama miiraayo sheenadan. Haddii adi aad jeceshoo kale waa miiran kartaa, laakiin wax qashina ma lahan iyo wax laga miiro walaalahayga. Laakiin adi dooqaaga haddii uu yahoo kale waa miiran kartaa, wax dhiba ma lahan. Cabitaankeenii ugu dambeyntii hadda sidaas ayuu noogu soo baxay. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo si uu carfaayo alaabtaana. Xulbada isma dhehaysid, waayo heelka ayaa noo carfiyey. Marka haddii aa heelka ku darsatid xulbada, urka dhan ma yeelanayso, urka dhan wuu ka baaba'aya. Heel mar walba ku darso haddii aa xulbada shiidanaysid, heel yaroo powder oo shiidan ama heel yar oo nool nool oo saddex xabaa ku shiido.
Cabitaankeenii Hadda waa inoo diyaar walaalahayga. Kaliya haatan wuxuu sugayaa in la cabo oo caloosha la geeyo unbuu sugayaa. Marka sidee loo isticmaalayaa waaye cabitaanka nafaqada? Waxaa cabitaanka nafaqada loo isticmaalayaa, marka hore waa shiidanaysaa, fridge-ka gashanaysaa. Saddexda waqti laba waqti oo kamid a ayaa cabitaankan aa cabaysaa. Mar allaale markii aa cunno cabtid ama aa qadaysid oo kale ama aa quraacatid ama aa cashaysid ayaad cabitaankan hal galaas ama hal galaas iyo half, wixii adi calooshaada ay qaado oo aa ka cabi kartid ayaad ka cabaysaa.
Haddaa cabitaankan si toosa aa u wadid 2 weeks, hubaal inaad ku faa-iidi doontid insha Allah Ilaahay idinkiisa, oo aadna korkaaga aa ka dareemi doontid. Maalinkaa bilowdid cabitaankan waa inaa miisaan fuushaa.
Labadaas wiig markay kuu dhammaatana waa inaa miisaankii aa ku noqotaa. Hubaal inuu miisaan si degdega kuugu kordhi doono, insha Allah, Ilaahay idinkiis. Cabitaankana caafimaad ahaan aad ayuu u fiican yahay. Xulbadda xagga caafimaadka, xulbadda walaalahayga number one waaye. Caafimaad fara badan ayay xulbadda leedahay walaalahayga. Infekshinka iyo dhabar xanuunka, xataa gaaska waa lagu daaweeyaa. Aad ayay ugu fiican tahay caloosha, uurku jirka, caloosha. Xataa qofka haddii ay fadhiso uu xulbad cabo kale, caloosha way u soconaysaa ama way u jilcaysaa. Marka insha Allah alaabtan yarta oo nafaqada ka faa'iideysta. Sidoo kale alaabtan waxaa ka ilaaway, jirka way qurxinaysaa, jirka way xoojinaysaa, jirka waxay ka dhigaysaa jir asaga dhan iswada la-eg oo dhisan ayay jirka ka dhigaysaa. Qofka waxay ka dhigaysaa inuu gym dhigta camal. Jirka xulbadda way dhistaa walaalahayga, way xoojisaa, quruxna jirka way ka dhigtaa, wayna iswada la ekeysiisaa. Alaabtaana hooyo uurle ama gabar uurle uma dhowaan karto, insha Allah. Waxaan kaga tegayaa walaalahayga sidaasii nabadgelyo. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh. Fideogana sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Waxaa laga yaabaa qof walaalkaya inuu u baahan yahay uu ka faa'iideysanayo. Channelka haddii aad ku cusub tahay, hade subscribe saar si aad daawadaha kood u noqotid, gambaleelka riix.